Mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kormeeray xarumaha waxbarashada iyo caafimaadka deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose uu ku burburay dagaaladii ka dhacay deegaanka. Wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Nuur Siidow Baaba, ayaa mid mid u kormeeray xarumaha isla markaana u kuurgalayay xaaladda dhabta ah ee ka jirta goobaha waxbarashada iyo caafimaadka iyo burburka xooggan oo ka muuqdo. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Bariire, Maxamuud Sayid Axmed Saakow, ayaa ugu horeyn warbixin ka siiyay wasiirka iyo wafdigiisa.
Waxaa mahadsanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliye Liibaan Yuusuf, taliyaha ururka 18aad, iyo taliyaha ciidanka howlgelinta gaarka Haaruun Xasan, taliya Haaruun Xasan. Aad iyo aad u mahadsantihiin deegaankaas aad ugu shaqayseen, ammaanka aad u sugteen. Runtii mahadcelin aad leedihiin, Ilaahay aad mahad celiyo. Kadib uma wasiir, kusoo dhawow deegaanka Bariire. Waa nabad kule, waa aragtay, meel badan aad booqatay, xaaladeeda waa okay. Isdhexgalka bulshada, ciidamada, saraakiisha, kulli waa nabadgelya ka jirto, dad isku faraxsan aad aragtay. Kule wixii warbixin kale adagaa dhiibi doono. Deegaanka Bariire kusoo dhawow, kusoo dhawow.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Nuur Siidow Baaba, isagoo sheegay in xarumahan ay lafdhabar u yihiin bulshada ku dhaqan deegaanka Bariire.
Waxaan kusoo wareegnay guud ahaan deegaanka Bariire. Waxaan soo marnay xarumihii, maxaan ku yidhahdaa, adeegyada bulshada loogu talagalay, sida iskuulkii oo runtii ka muuqda burbur xoog leh oo u baahan dayactir xoog badan in lagu sameeyo. Deegaankan waxaa ku nool population aad iyo aad u tiro badan oo u baahan waxbarasho, xaqayna u leeyihiin inay waxbarashada helaan oo sidii ay u helayaan deegaanada kale ee gobollada dalka. Insha Allahu tacaala, anoo kaashanaya wasaaradda waxbarashada iyo maamulkii gobolka, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala baahiyihii halkan aan ku aragnay in jawaab degdeg ah iyagana ay kasoo bixiyaan oo dhinaca waxbarashada ah. Sidoo kale meeshaan iga dambeysa waa MCH kii degmada oo isagana xiran. Bulsho meel ku dhaqan haddii ay joogto, waxyaalaha muhiimka u ah oo aan laga maarmaynin waa waxbarashadii iyo caafimaadkii. Haba ay kala darnaadaan, laakiin waxaa ugu daran caafimaadkii. Labadaba haddii aan haysanin, bulshadu meesha ma ku noolaan karto. Runtii reer Bariire waxay mudan yihiin ammaan gaar ah. Bariire markii la yidhaahdo dalka Soomaaliya, waxa waaye magac weyn oo aad iyo aad u weyn oo dadyooga ku weyn oo aad caan u ah. Maantay waxay dhaantaa 100% deegaano badan oo ka tirsan gobollada dalka. Yacni si xurnimo leh ayaa waxaan ugu soo dukaamaysanay magaaladii dhexdeeda, shaqo badan ugu soo qabsanay. Aad iyo aad waana ku faraxsanahay runtii in howshaan quruxda badan oo ay qabteen ciidamadan xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa ciidamadan ka howlgala deegaankan oo runtii ay sida aan aniga ka arkay si asluub leh ay ku dheehan tahay noo soo dhoweeyeen, wanaag leh, dadka shacabkana aad iyo aad u qadarinaya. Mahadi ha idinka gaarto, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ha idinka abaalmariya insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo maamulkii gobolka Shabeellaha Hoose oo shaqooyinkii ka socday deegaanka Bariire aan indhahayga kusoo arkay wax ka wada. Waxaan ka rajaynaynaa shaqadan kaloo qabyada ah, iskuulkii iyo MCH kii, inay iyaguna dhammaystiri doonaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan baaq halkan ugu jeediyo jaaliyadaha ku abtirsada deegaankan Bariire ee ku dhaqan dalka dibaddiisa. Shalay MCH kan idinkaa dhisay, maantana waxaan idinka codsanaynaa insha Allahu tacaala inaad maaragtay MCH kii, iskuulkii dadka deegaanka aad u howlgelisaan si howshaas ay u socoto insha Allah.